سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، kelmadeenna hore waxay noqon doontaa alusratu asaciida fii dilli lislaam. Islaamka dhexdiisa qoyska wanaagsani waa ka tilmaame hele. Markaa tilmaamo dhowra ama tobaneeyaa baynu xusi doonnaa oo looga baahan yahay qoyska muslimkaa, ragga iyo dumarka labadaba, waana tiirarka muhiimka ah ee qoyska u ilaalinaya sacaadadiisa ama liibaanta adduunya iyo ta aakhiraba. Ka u horeeya waxa weeye wujuubu alcamali bilkitaabi wasunna. Labada qofe xaaska ah ama ehelka goobta ku wada noole inay qur-aanka iyo sunnaha ku dhaqmaan, oo qur-aanka iyo sunnaha waxaa loo soo dejiyey qofku inuu ku camalfalo, qoyska iyo qarankuna ay ku camalfalaan. Barakaysi kitaabka la barakaysto un arrintu ma aha, masaajidkana la dhigo, laakiin waa dhaqan. Ciddaa dhaqan gelinaysae laga sugayaana waa odaygiiyo islaanta aqalka wada dhisay ee xaaska ah. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana almu'minuuna wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Rag iyo dumar midna uma habboona inuu ikhtiyaar yeesho mar haddii Ilaahay iyo rasuulku ay go-aan keenaan. Go-aanka Ilaahay baa la raacayaa, go-aankuu nebiga inoo soo farayna waa la raacayaa. Sidaa daraaddeed way ku qasban yihiin labada qofe xaaska ah inuu kitaabka qur-aanka iyo sunnaha saxiixi miiska u yaallo, kadibna ay raajacaan intay dhaqan kale iyo isqancin iyo wuxuu mid waliba qabo isula iman lahaayeen. Wax badan bay arrintaasi ka fududaynaysa. Waxaa labaad oo ka mid a usaska iyo tiirarka qoysku ku taagan yahay an yasuuda alxub jamiica afraadi alusra. Qoysku waa inuu yahay qoys isjecel, ninka iyo xaaska iyo carruurta iyo ehelkaba, oo jacaylku waa xabagta isu haysa qoyska. Nebiguna wuu xuseeya, wuxuu uhi: xubiba ilaya min dunyaakum annisaau watiib, calaa macna alxadiid. Aniga waxaan ka jecelahay adduunyadan xaasaskayga iyo udgoonka, oo xaasaskaygana waan jecelahay buu nebigu leeyahy isagoon qarsanaynin, udgoonkana waan jecelahay. Marka jacaylku waa waxa ay labada qof isugu naxariisanayaan, siduu Ilaahay ba yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Islaamku ma yaqaano ta Soomaalidu ay ku mahmaha inay leeyihiin nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna maaha. Sax maaha taas. Waxaa saddexaad oo ka mid ah usaska iyo tiirarka qoyska saciidka wanaagsani ku taagan yahay cadamu ifshaa'i al asraar, inaan sirta qoyska la faafinin oo xishoodka la ogaado. Iyaduna wixii xokayn bay meesha ka tahae, waxay ninkeeda ku og tahay ma sheegaysa iyo waxa dhex mara isaguna ma sheegayo. Waana waxyaabaha beera kalsoonida. Haddii labada qof midiba ka kale sirta u ilaalinayo, way isku kalsoon yihin. Haddii sirtu faaftana waa la kala urursanayaa. Rag iyo dumarka xaaska ah ee sirtooda sheegana, nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay kuwaasi foolxumo weyn leeyihiin. Maalinta qiyaamaha waxa ugu shar badan Ilaahay agtiisa nin iyo xaaskii oo kulmaya, humma yunshiru axaduhumaa sira saaxibih. Xadiidkii Muslim. Gurigay joogaan, markay bannaanka u baxaanna iyana dumarkay ugu sheekaysaa wixii dhex maray, isaguna saaxiibadiisa raggaabuu ugu sheekeeyaa. Arrintaasi waa arrin foolo xun. Waxaa kaluu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam xadiidna Muslim ku sugan min xadiidi Abi Saciid inay labadaasi la mid yihiin: fa innamaa mathalu daalika shaydaanu laqiya shaydaana. Ninka iyo ruuxa dumarka sidaa u dhaqmaa waxay la mid yihiin laba shaydaan oo shaarica isku fuulay. Dee waad arki karaysa meeshay wax ku sameeyeen iyo waxay sameeyeen iyo tusaaluhu nebigu ku sheegay waa shaydaan buu nebigu labadaa qof. Marka arrimaha had iyo jeer qoysaska burburiyay ka mid yihiin.
Inuu midibo ka kale ka warramo, saaxiibada u warramo oo ehelka wax u sheeg sheego, ceeb weeye. Waxaa afraad oo ka mida waxyaabaha aadaabta wanaagsane qoyska saciidka ee uu ku dhex islaamka dhexdiisa ku nool yahay, wujuubu rabbi sacyi rabbi alusra calaa talabi risqi alxalaal, inuu sayga ama odayga qoysku arsaaqadda xalaasha isagu raadiyo, oo isagaa looga fadhiyaa wax alla wixii dhaqaale qoysku u baahdo, masruufkii iyo meherkii iyo walqashii, sakaatu fidrigii, magtii reerka, sooriyadii dadka la sooriyeynayay, qaadhaankii. Iyadu dee dad bay soo saaraysaa, isaguna duunyuu soo saarayaa. Hadduu taa isu taagi waayana dee waa eedaysan yahay. Qur-aankana Ilaahay wuxuu qaybiyey xuquuqda: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Dumarkiina wuxuu uhi: fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb. Raggu buu Ilahay yidhi iyagaa maamuli og dumarka, maamulkana ku fiican, Ilaahay baa u qorsheeyo u gartay, xoolahoodana way bixiyaan. Marka waxyaabuhu qawaamnimada raggu ku leeyahay waxaa ka mid a inuu dabbero oo uu diyaariyo qoysku wixii uu u baahnaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii lagu abtirsanaya odayga ahaa ee ubadka loo dhalay waxa xaq loogu leeyahay buu lahay dumarkaa iyo ciyaalkaa masruufkooda iyo waxay u baahan yihiin si macruufa oo aan isagana la dirqiyayn oo la dhibayn. Nebiguna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa Muslim ku sugan: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yacuul. Qofka waxa dembi ugu filan ninka inuu dayaco dadkii uu masruufi lahaa, ubadkiisii iyo ooridiisii wixii ay intifaacsan lahaayeen maba keenayaba. Meel buu ka sheekaynaya, siyaasad buu ku jiraa, maqaaxi buu ku qayilayaa, meelahanuu iska warwareegaya, hadduu doono dadba ha wacdiyo. Mar haddii uu qofku masruufka ehelkii ka sugaya dayaco, intaasaaba dembi uga filan. Howlaha kaluu wadaa waa laga yaabaa inay sunno yihiin, kanina waa waajib. Muxuu inoo taraya hadduu ubadkiisii iyo ooridiisii dayaco? Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waana fariin ku jahaysan ragga. Waxaa shanaad oo ka mid a usaska iyo tiirarka qoyska liibaanay ku taagan yahay albucdu can adulmi fi lusra, qoyska dhexdiisa in laga ilaaliyo gardarrada, oo aan waalidka la dulmiin, ubadka la dulmiin, xaaska la dulmiin, ninkana la dulmiin. Dulmigu mar walba waa mamnuuc. Dadka aada isugu sii dhow ehelka ana ee aqal wada joogana waa ku sii daran yahay. Xataa wuxuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam carruurta in la dulmiyo. Wuxu uhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka cabsado, carruurtiinna u cadaalad sameeya, oo markaad xoolahaaga carruurta wax ka siinaysa wada sii, ama dhaxalkaaga ha sugaana ka wada daa, laakiin kanow adigu qaado xudur xidhka iyo intaasaan ku siiyey, kuwii kalena ha soo eegaan. Waa meelaha ay colaaduba ka bilaabanto. Waxaa kaloo iyaduna uu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam ninku hadduu laba xaas leeyahay ama ka sii badanba inuu u eexdo labada xaas midkood. Hadduu sidaas sameeyana qiyaamaha wuu imanayaa buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo dhinaciisu uu laalaado oo faalijuu ku dhacay ay calaamad u tahay inuu yahay kii u eexanayay xaasaskiisa qaar ka mida. Marka waa cadaala fi zawjaat, fi tacaamuli maca azawjaat. Arrintaasina waa waxyaabaha qoysku sacaado ku heli karo iyo kalsooni. Waxaa usaskaa ka mida wujuubu alcafwi can alcaharaat. Waa arrinta lixaad weeye ee fariinteenna ah, in la isu dulqaato, la iska dhaafo simbiriraxooyinka. Labadan qof way wada nool yihiin, dee brotocolaad iyo kuma noolaan karaan qawaaniin qodobaysan oo sida shaqaalaha iyo madaxda iyo racyadda, laakiin waa laba qof oo mar isla farxaya oo mar isla cadhoonaya oo mar isla ciyaaraya oo Noloshoodu isku warwareegayso sida taayirkaa dhaqsa ay u wareegaya oo kale. Markaa dhacdhaca iyo simbirraxooyinka waa inay isugu dulqaataan, oo aanay ruuxa dumari odhan ninku mar walba waa inuu saxnaado, iyaduna aan la odhanin mar walba waa inay saxnaato. Qofku mar buu cadhaysan yahay, mar buu cuduraysan yahay, mar buu ciilan yahay. Markaa taasina waxay keenaysaa inuu ceerceero. Dee waa in casaraadkiisa iyo simbirraxadiisa loo dulqaato, oo haddii uu qofkan inta badan ku wanaagsan yahay waxyaabuhu ku qaldamaya ugu dulqaado. Ilaahay baa yihi khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Cafiska qaado, wanaaggana far dadka. Wa an tacfuu aqrabu liltaqwa. Inaa isu cafidaan wixii idinsoo kala dhex mara rag iyo dumarka, hadday xuquuq tahay iyo hadday xoolo tahayba, alla ka cabsiga taasaa u dhow. Inaad laabta garaacdaad tidhaahdo anigu maxaan xaq u leeyahay, waxaa ka sii fiican inaad tidhaahdo waan kaa saamaxay. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, ruuxa dumarka ah hadduu ninku wax ku garan waayo inuu dee u dulqaato isagoo eegaya intay ku wanaagsan tahay. Laa yafruku mu'minun mu'mina in sakhita aw kariha minha khuluqan radiya minha aakhar, calaa macna xadiid. Ninku yuu caayin oo uu dhibin oo uu ka cadhaysiinin xaaskiisa hadduu akhlaaqda qaarkeed ku naco, hadda in badan uu kaga raalliyuu ku jecel yaa jira. Marka ooridaadu hadday 80% saxan tahay, 20kay ku qalloocantahay ugu dulqaado. Odayguna waa saas oo kale, carruurtiina waa saas oo kale. Ilaa nolol baa wada qaadanaysaa noocyo kala duduwan leh. Waxaa ka mid ah qodobadaas sacaadada keeni kara alxirsu calaa cadami altakhaasumi bayna alafraad, in la yareeyo muranka. Waxa la yidhaahdo muranka iyo dacaayadda iyo asraarka in la ilaaliyo. Kaftan waa la kaftami karaa, laakiin kaa mudmudka iyo dacaayadda leh iyo muranka, hadday ninkii ruuxa dumari murmaanuun, muranka waa la isku nacaa. Hadday dhacdaba inay isu cadhoodaanna waa inay deg deg u soo noqda isugu soo noqdaan. Saa daraaddeed buu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Ayuub oo uu yihi laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal. 3 habeen wax ka badan qofku qofkii walaalkii ahaa ee muslimka ahaa ee u cadhooday yuu cadho kaga maqnaani. Haddaa ninkiiyo ruuxa dumare ay seseegaan, dee markiiba ha ismuslaxdaan. Cadho walaal waa la baryaabaa la yidhi, markiiba waa inay isu soo noqdaan oo israali geliyaan, oo ka labadooda qalloocani uu cudurdaar bixiyaa, uu idhaa hebelow ama heblaa iga raalli haw, waan cadhaysnaa, waxbaa iga sii noqday, waad saxnayd adugu, iga raalli haw. Iga raalli hawduna waxbay wanaajisaa, nacasnimo maaha. Haddaad sidaa yeeli weyda ama aynu yeeli weynana, liiska cafiska ayaynu ka hadhaynaa. Ilaahay baa cafis u fidiya isniin walba iyo khamiis walba, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qof kasta oo aan Ilaahay u shariig yeelin cafis buu Ilaahay siiyaa oo u fidiyaa, ilaa labada qof ee colaad iyo nacaybshiiya isu haya mooyaane. Labadaa Ilaahay wuxuu dhahdaa andiruu haadayni xataa yastalixaa. Bal labadaa qof u kaadiya ilaa intay soo heshiinayaan, markay malaa'igtu liiskaa keenaan, bal labadaa u kaadiya ha heshiiyaan. Bal laba dee miyaynu kari karaynaa inaynu liisaska Ilaahay ka hadhno subxaana wa tacaala? Marka waxaa muhiim ah in muranka iyo wixii keenaya labada qof inay kala didaan la yaraysto, ixtiraam ay ku wada socdaan. Waxaa usaskaa ka mid a ama tiirarka ibticaad afraadi alusrati cani almukhadiraat, balwadda in laga daayo qoyska, odaygu balwadda iska daayo, islaantu ay iska dayso, carruurtana laga ilaaliyo. Mukhadiraadku waa jaadka, waa sigaarka, waa daroogada, waa khamriga, waa xashiishadda, waxaasoo dhan oo kala nooc nooca. Waddada yarina ta weyn bay kugu ridaabaa la yidhi. Haddaad jaadkiiyo sigaarka uu raggu fudaydsado, dumarkuna badeecadda ay iska dhugdhugleeyaan ay fudaydsadaan, wax ka daran unbaaba laga yaabaa inay haddana ku dhacaan. Marka balwadda waxaa la yidhaahdaa dadka waxay ku abuurtaa mirqaan iyo qaadiro iyo xaraaro. Qof saddexdaa xaaladood marayaana caadi maaha. Sidaa daraaddeed dadku waa inay noqdaan dad debnahooda iyo ciridkooda iyo ilkahoodu ay u nadiif yihiin oo calal fitra, fidradii caadiga ahayd ku sugan.
Waxyaabaha keeni kara qoysku inuu wada socdo weeye. Balwadda markuu nebigu inoo tilmaamaya wuxu uhi nahaa rasuulu llaahi can kulli muskirin wa mufatir. Xadiidku waa saxiix, Ibnu Maaja buu ku sugan yahay. Nebigu waxa uu diiday wax kasta oo marqaan iyo xaraarad keena, oo marka horena lagu marqaamo, marka la waayana xaraaro lala dhaco iyo qaadiro. Waxa aynu ogsoonnahay bulshadeennan waxyaabaha qoysaska burburiya inuu kow ka yahay qaadku, oo marka uu qofku wax soo helo waxaa laga yaabaa in badanoo ragga ka midihi, raggu dee dadku uma wada dhammo wixii la sheegee, inuu xaaskii iyo carruurtii oo baahan marka uu had iyo jeer xaraaraysan yahay debnaha iyo carabka uu dhaqdhaqaajinayo, wixii uu soo helay inuu jaad siisto, ubadkii ooridiina qatan yihiin ay halkan fadhfadhiyaan, oo is idhaahdo horta adigu taada ka fuudhiyeen. Ooridiina way arkaysaa markaa inuu dayacay, maxkamadday tegaysaa, waxay leedahay ninkan ha la iga furo, sidaasuu reerkii ku burburaya. Marka arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa qodobadaas ka mid a cadamu qatiicati dhawi larxaam, inaynaan qaraabada goynin. Haddii ninka iyo ruuxa dumarka ee xaaska ah ay yidhaahdaan innagu waynu isku filannahay, isku filanaynu nahay, aqalkeennaynu soo xidhan, ehelkeenna cid la hadli mayno, weligoodba meelaha ka jiileeyaan ama ha murmaan ama ha dhibaataysnaadaan, iyagana Ilaahay wuu isku diri karaa, waayo xaq lagu lahaayoo qaraabadu ay ku lahayd ayay fulin waayeen. Markaa qaraabada waa in la xidhiidhiyo oo ubadka la baro qaraabo xidhiidhinta oo ehelka la baro, si markaa waajibka ay u qaadan karaan. Ma aha wax xumaana in laysku xidhiidhinayo laysku garab siinayee, waxa weeye wixii xaqa arrin iyo adduun iyo awood iyo aqoon in ehelka lagu taro oo la badbaadiyo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay haddaynu sidaa yeeli weyno waxa dhacaya: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wa acmaa absaarahum. Dadka qaraabada gooyaabaa Ilaahay ui waxay u dhow yihiin sidaa aayaddu ay sheegtay in waxaasoo balaayaha ay ku dhacaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard, dhulkii baa kharibaysa, macsiyay ku dhaceen le dadku, qaraabadaa goynaysaa. Dadka qaraabada gooyana Ilaahay baa nacdalay baa Rabbi uu tilmaamaya subxaana wa tacaala aayadda. Xadiid saxiixa nebigu sala allahu calayhi wasalam Abi Daawuud ku sugan waxa uu xusay qaraabada inaad xidhiidhiso ama aynu xidhiidhinno waxaynu ku helaynaa xidhiidhka Ilaahay. Qaraabadeenna inaynu goyno iyo ehelkeennana waxaynu ka dhaxlaynaa inuu Ilaahay ina gooyo, Alla inama gooyo. Faman wasalahaa wasaltuhu waman qatacahaa batadtuhu. Qofka qaraabada xidhiidhiya anna waan xidhiidhin baa Ilaahay wi, qofka gooyana anigu waan gooyin doonaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay oo waynu adkaynaynaa. Waxaa ka mid a usaskaas alxayaau fi lusra, qoysku inuu ku wada socdo waxaa la yidhahdaa xishoodka. Labadooda ay kala xishoodaan, ay ka xishoodaan ceebtooda inay soo bannaan dhigaan ama geliyaan baraha bulshada ama sawirada. Carruurta iyo qoyska in ay kala xishoodaan, jaarka in laga xishoodo. Waxaa xishoodka la yidhaahdaa waa rabaayadda ugu muhiimsan ee keeni karta ixtiraamka qoyska. Islaamkeennuna aad buu adkeeyey, oo dee nabigeennaaba xishoodka tusaale inoogu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay Abi Saciid Alkhudri xadiidkii Bukhaari, ashaddu kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaan min alcadraa'i fii khidriha. Nebigu waxa uu ka xishood badnaa inanta xaafadooda iska joogta ee iska xijaaban een weli bannaanka u soo bixin. Xishoodku wax weyn weeye oo qaaliya, wixii xun baana laga xishoodaa. Asxaabta qaarba waxbay ammaantoodu u sii badnayd xishoodka ragga caanka ku ahaa ee nebigu uga markhaati kacay waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, axadu alkhulafaa'i araashidiin radia allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan ibnu Cafaan, madaxweyne muslimiinta, wuxuu ka mid ahaa xishoodka dadka caanka ku ah uu nebigu ku ammaanay. Sidaa daraaddeed baa malaa'igtu ay ka xishoon jirtay. Nebiguna wuxuu idhi: alaa astaxyii min rajulin Tastaxyiihi almalaa'ika. Oo miyaanan ka xishoonayn? Waan ka xishoonaya. Nin malaa'igtii waa ka xishoonayso. Cuthmaan xishoodkiisu siduu u batay, malaa'igtii baa iyana ka xishootay. Marka qadiyadaasina casrigan aynu joogno waxaa loo qaatay xishoodku inuu yahay badownimo iyo qofka weli dambeeya, isqaawinta iyo hadal xun oo laydhaa iyo sawir xun iyo ficil xun iyo dhaqan xun inay ilbaxnimo tahay. Xishood la'aantu dadkao dhan way ku xuntahay, dadkay aada ugu sii xuntayna dumarkaa ka mid ah. Midiba miday ka xishood badantay, ka xijaab badantay, dumarkay ka qurux badantay. Qurux kastoo jidh ha lahaatee haddaanay oorida ama ruuxu xishoonaynin way qaawantay. Aad buu ugu ammaanay nebigu axaadiis badan xishoodka. Nin buu soo maray maalin maalmaha ka mida nebigu canaananaya nin kale oo ay walaala yihiin, oo le war waxan waa maxay xishood badana, sidii dumarkuunbuu afka duubaya, sidanunbuu leeyahay, maxaa? Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii inta uu ka dhiciyey, dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War iskaga tag, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka, iimaankuu ka mid yahay. Alxayaau khayrun kullu, xadiid kaloo saxiixa Muslim ku sugan, xishoodku dhammaantii waa khayr, waxalla wixii xun laga xishoodo. Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, waa xadiidkii Bukhaari. Xishoodku khayrunbuu keenaa. Marka walaalayaal, arrintaana aad baynu adkaynaynaa. Qoys kala xishoonayo, ruux dumaroo ninkeeda caayayn oon aflagaadaynayn oon dicaydaynayn, iyo nin isaguna sidaa u dhaqmaya, waa arrimaha keeni kara midibaka kale inuu jeclaado oo u naxariisto, u hanweynaado, u hanweynaado. Waxaa ka mid ah qodobadaas alrifqu waraxma, in goobta naxariisti ay taallo ehelka dhexdiisa, waa in naxariisti jirtaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ku ammaanay naxariista ah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sifooyinka nebiga waxaa ka mid ah ra'uufu raxiim, inuu aada ugu naxariis badan yahay dadkiisa iyo dumarkiisa iyo ahalkiisa iyo shaqaalihiisa intaba. Aad buu ugu naxariis badnaa, qofka yar iyo ka weyn midna kama firdhan jirin. Ilahay wuxu uhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Dadka quluubtooda waxaad ku qabatay oo ay kuugu soo wada yaacayaan oo goobtaad fadhida ay ugu soo ururayaan naxariis Ilaahay uu ku siiyey. Carruurtiisa markuu dhunkaday nebigu, nin reer miyigaabaa wuxuu leeyay, oo idinku miyaa dhunkataan carruurta? Annagu ma dhunkanno. Dee sidaan yeelaa buu nebigu haddii Ilaahay naxariistii qalbigaaga ka qaaday. In carruurta la jeclaado, la dhunkado, dumarka la dhunkado, rag iyo dumarku isdhunkadaan, ehelkii xaaska ah, dee waa naxariis, waa danayn, waa u roonaan. Marka tiibuu qallafsanaan ayaa nin uu la yaabayoo nebiguna saas ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Waxay Caaisha leedahay maa khuyira amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ihman. Haddii laba arrimood la doorgeliyo, ka fududu buu nebigu dooran jiray haddaanu dembi ahayn. Mar kale wuxuu Caaisha ku yidhi urfuqii fa ina Allaha idaa araada ahla beytin khayran biahli beytin khayran adkhala fiihim alrifq. Xadiidka Tirmidi baa wariyay, waana saxiix. Dabacsanow buu lahaa nebigu xaaskiisa Caaisha ku yihi, Caaishaay dabacsanaantiiyo naxariista ogow, Ilaahay qoys marka uu la doono khayr adkhala fiihim arifq, naxariis ayuu dhexdooda geliyaa. Wax lala yaabo wey laba qof oo xaasa oo lagu odhanayo dhaawacan ninkiiba xaaskiisa gaadhsiiyey, haddaba waa tii u dhalaysay carruurta ee marna uurka ku siday, marna ibta ka jaqsiinaysay, marna adhaxda ku siday, ayaa lagu leeyahay dhaawaca iyo nabarrada ah odaygeedii baa ku dhuftay. Adiguna waxaad leedahay ma dib jir baa helay dadkan, maya kii qabaaba ku dhuftayba, ama iyadiibaaba lagu leeyahay way sunaysay, ama toorri bay ku dhufatay, ama rasaas. Naxariisi xaggay joogtaa markaa? Wax naxariisi ma taalo. Ama mid baa kii kale falay oo khuraafaadle u adeegsaday. Waxa noocaasi dee xaas lama yidhaahdee, waa dibjirro ururay dadka noocaa u dhaqmaya. Markaa walaalayaal, arrintaasina nebigu saasuu adkeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan oo dhan markaynu soo ururinno, waxa uu wuxuu soo hoosgelayaa labada qof halkeenu ka bilownay kusoo ururaysa.
Inay marka u horeeyaba ay xaaska noqonayaan inay akhristaan baabka guurka, baabka zawaajka, alxuquuq azawjiya, oo iyadu ay taqaano. Koras baa loo furayaa dadkan isguursanaya iswatee marka u dambeeya inuu inoo imanaya waa in cashara la siiyaa oo koras loo furaa iyo siminaar xuquuqda xaaska. Isagu xaqa lagu leeyahay wuu yaqaanaa, waajibka saaran buu yaqaanaa iyo xaquu leeyahay. Iyaduna waajibkeeda way garanaysaa saaran iyo xaqa ay leedahay. Wixii ixsaan intaa ka baxsanina ixsaan iyo samafal inuu yahay ayay garanayaan. Sidaa daraaddeed iyadu mathal xuquuqda ay leedahay waxaa ka mid ah inuu meherkeedii siiyo, wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, qur-aankaa nafaraya. Inuu nafaqadii iyo biilkii siiyo kolba hayntiisu siday tahy oo hagrashada uu iska ilaaliyo. Inuu la yimaado waxaa la yidhaha xusnulcishra, la dhaqan wanaagsan oo uu ku qanciyo ooridiisu ay ku jeclaato. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, qur-aanka ay nafaraya. Alcadl, inuu cadaalad sameeyo sidii aynu hore u soo sheegnay, xataa fi lqowl, waidaa qultum facdiluu, xataa hadday isa seegaan waxay ku wanaagsan tahay iyo waxa ay ku qalloocantahay labadaba inuu ka run sheego oo aanu xumaan u miisin. Altarbiya, waa inuu xaaskiisa rabeeyaa oo tusaale wanaagsan ugu noqdaa diinta iyo dhaqanka fiican. Addifaacu canha, waa inuu ka difaacaa dadka xun iyo ciddii dhib ku keeni lahaydba. Silatu ahliha, waa inuu qaraabadeeda xidhiidhiyaayo uu arka dad shisheeye aanu arage gacal iyo sokeeye u soo beeray iyo ehel labaad inuu yahay waa inuu arka. Toddobada arrimood ayay xuquuq u leedo kuwa waaweyn ka mid a. Iyadiina waxa xaq loogu leeyahay adaaca, waa inay garataa waxa xaq loogu leeyahy ama waajibka saaranba. Xaquna waa wuxuu qofku leeyahay, waajibkuna waa waxa isaga saaran. Xaqeedii waynu soo sheegnay xaaska, laakiin waajibaadka iyadana saaran waxaa ka mid ah adaaca, inay arrinkeen noqoto oo odaygu meesha isagaa ka taliya, dowladdan yare qoyska ah marka la tashado go-aanka isagaa leh, go-aankiisaasaynu yeelaynaa. Waayahayda waa inay u badisaa wixii diintu aanay diidin, wixii diinta ku fiican ma diidi karte, waayahay waa inay tidhaahdaa. Raggana had iyo jeer waxyaabaha keena inay xaaskiisa uu jeclaado waxaa ka mid a markay waayahayda u badiso. Laakiin hadday waayo u badiso, waayo waxaa yeel heblaaye, waayo waxaa kale yeel, waayo maxaan u samaynayaa, dee waa muran iyo tabaatiig iyo jaafaajiriq. Alxubbu lahu, waa inay jecesha. Tasawaju lwaluud alwaduud, nebigu wuxuu leeyahay xaaska dhalaysa ee ninkeeda jecel, taasuu ammaaluu leeyahay guursada. Alxifd, waa inay ilaalinayso aqalkeeda, ubadkeeda, asraarteeda, adduunku u dhiibtay, ammaanada weyn ee ay hayso, qasnad ilaahay aan waxba dhaafayn waa inay noqotaa, saa qur-aankuba ku ammaanay. Tarbiyatu alawlaad, iyadu ubadkiibay haysaayo gundhig bay u tahay reerka. Isagu dabaddu u baxayoo dunyadiibuu raadiyey, iyaduna dadkiibay gacanta inoogu haysaa hooyadu, xaaskaa muslimadda ahi. Marka ammaanada weyne dadka ay hayso kuwaasaa kow ka ah hawsheeda. Waqarna fii buyuutikun, gurigay joogtaa, nafteediiba halkaa ku xanaanaynaysaa, waa boqoradaa lagu dhalaalinayo. Carruurtii hadday tahay caqligoodoo la koriyo iyo caatifadooda iyo cilmigooda iyo calooshooda intaba iyadaa u ilaalinaysa. Ilaa isagii uu maqayo oo iskuma karayo inuu carruurtiina koriyo soona shaqeeyo, barafkiiyo bacadku ordaya iyaduna halkan ay fadhidaayoo ubadkii waa inaanay ka sheeko tegin. Hadday habeen walba aroos xiimayso ama xisbi durbaan u garaacayso ama dadkunay dhex wareegayso, wax waajibkeedii way gabtay ruuxa dumarka ah. Waajibka u horreeya u yaalla waa aqalka, ubadka, odayga. Diintu intaas ayaa ugu horreeya waajibka saaran. Intaa markay meel ku tiiriso, ama dadka ha soo wacdido, ama dacwad ha fidiso, ama dadka waxa ku tarto, laakiin haddii aqalkii dayacan yahay oo odaygii dayacan yahay oo ubadkii dayacan yahay, diintu intii ay u xil saartay hooyada muslimadda ah way dayacday. Ummadda horteedii Ilaahay hortiisana way ku eedaysan tahay. Qodobka shanaad waxa weye silatu ahli, iyaduna sidiisii oo kale waa inay xidhiidhiso qaraabadiisa. Ninka hooyadii iyo aabbihii waa laba waalid oo ay leedaho usoo biiray, lagana yaabo inay uga fiicnaadaanba hooyadeedii iyo aabbaheed.
Dadka isaga walaalayiin waa inay soo dhowaysa. Cid xadhig lama sitaan noqdoo reerka duminaya mooyaane, qofkii macquula way soo dhowaynaysaa, way la noolaanaysaa, way u samraysaa, way u samraysaa. Qofku halkii uu laba waalid ka lahaa afar waalid buu yeelanayaa, waa laba tol leh. Sidaa qofku inuu fikiro weeye. Dadka marka ay noocaa isugu samraan waxay noqonaysaa bulsho mutamaasika, bulsho isku xidhan oo isku dhaaban oo gaalka iyo cadowga iyo shaydaanka midna aanu qoysaskooda soo dhexgeli karaynin. 13 arrimood baan si deg dega u dulmaray oo ka mid ah usaska iyo udubada uu ku taagan yahay qoyska saciidka ahi ee wanaagsan. Waxaynu isku waaninaynaa wadaad iyo walaalaba, rag iyo dumarba, si xaasaskeennu duruufta iyo dhibka haysta maanta ay uga baxaan dabad iyo gudaba. Cabasho badan baa jirtee inaynu ilaalinno xuquuqda islaamku inoo dhigay ee aynu soo qodobaynay ee mid walba daliilka aynu soo qaadannay. Anigiyo idinka iyo innaga waxaan Ilaahay inooga wada baryayaa inuu inagu anfaco. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wallahu aclam.
Kana hadlay qoyska wanaagsan iyo tilmaamaha uu leeyahay. Runtii intaa haddaynu dhaqan gelinno qoysaskeennu wixii inaga qaldamay way noo saxmi doonaan, wixii inaga burburinayana waa laga gaashaaman doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, innagana inagu anfaco. Waxaynu insha allahu tacaala gudageli doonaa qeybtii su'aalaha. Waxaa iyaguna inala jooga mu'asasadii inoo soo qabanqaabisay barnaamijkan, mu'asasada Alkaram, oo iyadana kelmadda ugu dambaysa insha allahu aynu siin doono. Waraaqaha yare laydiin qaybiyeyna waxay daaran yihiin xagga dambe, ayaynu iyagana insha allahu ka xusi doonaa. Sheekh Maxamed, su'aalo badan baa na soo gaadhayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Wixii aanu ka gaadhsiino baanu insha allahu tacaala ka jawaabi doonaa. Su-aasha koowaad gabadhayna soo weydiisay waxay leedahay: biilka aan qaato sadaqo ma ka bixin karaa? Su-aasha labaad gabadhayna soo weydiisay waxay leedahay: hagbad ayaan ururiyaa, waan sii isticmaalaa hagbaddaasi, wakhtigeedu markuu gaadhana waan ku daraa wixii aan ka qaatay. Diinta islaamku arrintaa ma bannaynaysaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay walaashayna soo weydiisay: odaygaygu ma tukado, anna tuko ayaan idhaahdaa, maxaan yeelaa ee ila gudboon? Su-aasha afraad waxay leedahay gabadhayna soo weydiisay: qooshka marka la garaacayo qofkii weyse qabay weysadii qooshkaasi ma ka jebinayaa? Saasay ujeedaa baan malaynayaa. Su-aasha shanaad waxay leedahay walaashayna soo weydiisay: sheekh, waxaa dhintay aabbahay iyo walaalkay, sadaqa ayaanu bixiyaa kooban oo kolba wixii aan hela ah, sadaqadaasi ma gaadhaysa, aniguna ajar ma ka helayaa? Sheekh Maxamed.
Sadaqada aad ka bixinayso masaariifta reerka la siiyey odaygaaga ogeysii, tuu ninka dee ku siinaya biilka oo adigu aanad reerka masruufayn. Nebiga xataa waxaa la weydiiyey markuu arrintaa faray raashinka guriga yaalla, wuxuu ku jawaabay raashinkaa guriga yaallaa waaba afdalu amwaalina, xoolaha iyaga ka ugu fadli badanba wey, oo wixii la ururiyey raashinunbaa la siistaa. Marka wixii ay ooridu bixinayso odayga waa inay ka wada socdaan, waayo waxaa loogu talagalay ehelka, ubadka, odayga, islaanta, intuba biilka way wada leeyihin. Way dhacdaa dumarka qaarkood intay hagbad ururiyaan, xoolo badanna ay ka sameeyaan, daarana ay ka dhisaan, inay tidhaahdaan waa biilkii, biilkana uyaa lahaa dee reerkaa wada lahaa. Reerku miyuu isu ansixiyeyoo uu ka wada tashaday mise adigunbaa ka taliyey? Waa la wada leeyahy, marka odaygu ha oggolaado. Su-aasha kale ah, lacagtii hagbadda ma isticmaali karaa? Waad isticmaali kartaa, laakiin dadkii hagbadda u sheeg, ilaan waxay ahayd ammaano ummadda aad u haysay. Waxaad tidhaahdaa waan isticmaalayaa ee ogaada, ilaa waad amaahanaysaa, adigii baad sii ammaanaya, waa in lagu oggolaadaa. Ninkaygu ma tukado, dee waani, waanaduu kula dadaal, kala taga odhan kari maynee, ama reerku ha burburee, waani oo ha ka daalin, lacalla allaaha yahdi, inuu Ilaahay hanuuniyaa laga yaabaa. Qooshka haddii aan garaaco weysadu miyay jabaysaa? Waxay sheegaysaa In aqoonteenna diintu aada u yar tahay, sidaa daraaddeed aan diinta baranno. Dumarow, cajaladaha soo qaata, casharada masaajidada aada u dhagaysta. Waxa qofka dahaarada iyo salaada iyo cibaadada ka waxyeeleeya aada u barta. Qooshku waa cunno, waa caanihii iyo cadkii iyo bariiskii iyo baastadiibuu la mid yihi. De waa adigoo yidhi haddaan wax cuno miyaa weysadu iga jabaysaayoo kale, waxba kaa jabi maayaan, hawshaadaad iska qabsan. Sadaqada aada u bixinayso waalidkaaga iyo walaalkaa, Ilaahay baa kaa abaal marinaya, waana ehelkaagii, iyagana way anfici, adigana way ku anfici doontaa biidni illaah. Waase inay xalaal tahay, sharcigana waafaqsan tahay, istusnimadii iyo ismaqashiintana aad ka dayso. Marka Allah kaa abaal marinaya. Wixii ugu qiimo badanna waa waxyaabaha Awqaafta ah ee sii jiraya muddo, dhismaha la samaynaya ee waddooyinka iyo masaajidada iyo dugsiyada iyo waqafkaasina wuu sii qiimo badan yahay. Wallaahu aclam.
Sheekha Allah subxaana wa tacaala ka abaaliyo, inagana inagu anfaco. Su-aashan lixaad gabadhayna soo weydiisa waxay leedahay afar caruur ayaa iga dhintay, ka ugu weyn 13 jir buu ku dhintay, ka kalena wuxuu noolaa bay tiri 30 daqiiqo, waa loo waqladay, magacaana waa loo bixiyey, aakhiro ma noqonayaan shafiicu lwaalideyn? Su-aasha xigta waxay tidhi gabadha soo qortay, hooyadii oo xanuunsanaysa ayaa cuntadii diiday, maskaxday dabcan ka xanuunsanaysa, Allah caafiyo. Kadibna waxaanu ku maaweelinaa in walaa inankaagiibaa imanaya ama qof marba ka maqan baa kuu imanaya, waxbaa lagu keeni, annagoo markaa isna cuntada ha cunto oo been u sheegayna, arrintaas ma saxbaa? Su-aasha xigta waxay leedahay gabadha soo qortay, guriga waxay igu dhejisan sawiradii murashaxiinta bay tiri, marka sawirada guriga igu dhegsan wax dembi ma ka imanayaan? Su-aasha xigta waxay leedahay gabadha soo qortay, ma bannaan tahay gabadhu iyadoo aan daahir ahayn inay masaajidka fadhiisato markay muxaadaradu ka socoto, ama kursiba ay ku fadhiisato masaajidka yaalla? Su-aasha xigta waxay leedahay walaashayna soo weydiisay, qofku inuu mar walba geerida xasuusnaado oo cabsi iyo baqa uu dareemo ma saxba arrintaasi? Su-aasha ku xigta waxay leedahay gabadhayna soo weydiisay, waxaa jirtay bay tiri gabadhan lacag ka xaday, gabadhi way dhimatay, cid ay ka tagtayna haba yaraatee ma jirto, lacagta maxaan ka yeelaa? Su-aasha xigta waxay leedahay gabadhayna soo weydiisay, sheekh, marka qabowga daran uu jiro maydhi waajibana la iga rabo, haddii aan weysada awoodayo intaan gebagabaysto weysadana ma raacin karaa? Su-aasha xigta waxay leedahay gabadha soo qortay, sheekh, gabadha in lala baxsado oo marka meel lagu soo hubsado la yidhaahdo noo hibeeya, arrintaas ma saxbaa? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha qeybta hore waxay leedahay qofkayna soo weydiiyey wuxuu leeyahay carruur yaryar oo aabahoodaanu iskhilaafnay, kadibna waxaan idhi dalqadaydii isii ama warqadii, waa ku siiyey buu yidhi, wax caddayna iyo qoraalana iimuu samayn, waan ku siiyeydaas furiinku miyuu ku dhacaya sheekh?
Su-aasha hore ah carruurta iyo shafaacadooda, macnaha kolka ay saqiiraan iyagoo yaryar dhintaan, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ugu bushaareeyey bulshada islaamka. Dumar buu wacdiyey maalin maalmaha ka mida, waxyaabuu ugu bushaareeyey waxaa ka mid a mid kasta oo idinka mid oo saddex carruuri ay u dhintaan ama ka dhintaanba, Ilaahay baa naarta kaga xijaabaya oo sababtooda naarta kaga badbaadinaya musiibadaa ku timid daraaddeed. Ruux dumaraa weydiisa waxay tihi, ma ka waran laba qofka ay laba ka dhinteen iyagoo yaryar, labaduna waa la mid buuri. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa jannadu gelaya qofkaasi. Markaa shafaacadaasi waa jirtaa, qofkii kamay dhimanina way u dhinteen, waa inuu ku bushaaraysto kuna sabraa mar hadduu ixtisaab sameeye, ixtisaab sabray. Su-aasha kalea waalidkii weynaa ee asaasaqay in been loo sheegaa sax maaha. Carruurta yaryar, qofka waalan, waalidka gaboobay, xoolaha nool, intaa in midnaba been lagu sasabaa sax maaha.
Waxaa beenta la ydhaha way balaayo badanta, waad iska yara caadaysanaysaa markaad ku celceliso oo caadi bay kuu noqonaysaa. Wax kale ku muslax, laakiin beenta ka daa. Su-aashan kale waxa ay ahayd, murashax baan weli sawirkiisii sitaa, oo maxaad ka sidataa? Hadduu soo baxayna isagaa isu soo baxay, hadduu dhacayna dee iskaba dhacda. Markaa sax maaha arrintaasi, waad iska dhigi doontaa, dhinac baad iska dhigi. Su-aasha ah, ruuxa dumarka ah ee caadada leh masaajidka dhexdiisa ma fadhiisan kartaa? Maya, ma fadhiisan karayso. Culimada islaamkuna saasay u badan yihin, daliilkuna xoojinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ruuxa dumarkaa wuxuu u diiday, xaaskiisii Caaisha wuxuu u diiday inay Kacbada dawaafto iyadoo caado leh. Marka haddii masaajidka la galayo way dawaafi layd. Ciidaha marka ay dadka muslimiintu tukanayaan, dumarka caadada lihi ha ka soo qayb galaan buuhi ducada, laakiin musallaha iyo goobta lagu tukanaya dhinacaha uga fadhiistaan. Waa daliilada culimmadu soo qaadanayaan. Marka khilaafka ka jira waa daciif. Qowlka xoogga badane waxa weeye masjidka markay caado leedahay dabadday ka joogsan ama maqsinada jaarka ah, meelahaasay duruusta ka qaadan. Su-aasha kale waxay ahayd geerida iyo xusuusteeda. Nabigaa inagu waaniyey sala allahu calayhi wasalam, akhiruu dikra haadimi ladaat, macaankan iyo dhadhankan yar adduunyada ku haysaan, geerida idin dhaafinaysa xusuusta buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Wax aada u fara badan baa ka faa'iide ah inaynu geerida xusuusanayno. Waxaa ka faa'iide ah inaan qalbigaagu qallalin, inaad ummadda u naxariisan karto, iyo inaad tudhaalo yeelato, iyo inaad Ilaahay ka xishooto, iyo inaad xaaraanta iska dayso, iyo inaadan waajibka fudaydsanin. Wax alla waxaasoo dhan waxaa kuu sahli kara xusuusta aakhiro. Qur-aankuna aad buu inoogu waaniyaa geerida ama xusuusta aakhiro. 100 iyo dhowr iyo toban aayadood ayaa Ilaahay aakhiro uu ku soo qaado ka xus. Markaa siday gaaladu yidhaahdaan, dadka marka la wacdiyayaba iminka yidhaahdaan gaaladu, yaan geerida la xusuusin, istarasti baa ku abuuraysaan iyo qulub iyo qalaq, oo dadkii waa ka nixinaysaan. Iyaga taa waxaa ku kalifayaa, ilaa gaal wax inoo sheegi maayee, raaxadooda adduunyada iyo noloshooda adduunyada waa halkanuun, wax aakhiro la yidhaah baan liiska ugu jirin. Sidaa daraaddeed bay kuleeyihin hana xusuusin. Su-aasha kale, ruux dumaraan xoola ka xaday, cidna kamay tegin, maxaan yeelaa? Dee haddii aanay dhexlayaal lahayn, Ilaahayna u toobadkeen, sadaqana ugu bixi maalkaa isaga ah, inuu Ilaahay kaaga dhaafaa laga yaabaa. Mar walbana qofka muslimkaa waxaa ku waajiba haddii uu cid wax ka qaatay, inta uu nool yahay qofkaa kalena gaadhi karayo, inuu dumadiisa safeeyo, deg deg uu isu xalaaleeyo. Su-aasha odhanaysa, haddii qabow jiro oo aan doono inaan gebagabaystaan maydhan kari waayo, waysada iyo maydhiga labada miyaan u gebagabaysanayaa mise waysadii biyaan ku weysaysanaya, maydhigiina waa gebagabaysi? Maya. Horta marka hore qofku marka uu qabow daraaddii la gebagabaysanayo waxaa waajiba in xanuun ku imanayo, ama waxa laga maarmaana in dhib soo gaadhayo jidhkiisa, ama xanuunkiibaa ku dheeraanaya ama xanuun baaba ku bilaabmaya, qofka waa khatari jirtaa. Laakiin qabowga yare aynu dareennaa sax maaha inaad kaa cudurdaar ka dhigato. Marka dhib kugu imanayaabaad gebagabaysiga u gudbi kartaa wakhtiga qabowga. Shardiga labaad waxa weye dee waanaad biyina diirsan kari weydaa oo aanad ka wahsanin. Haddaad fiishtaa gashan karayso ama dab yar ku diirsanayso, waanaad biyii diirsataa oo aanad gebagabaysanin. Arrimaha marka laga soo gudbo, haddii ay kuu suuroobi waayaan intaas, waad gebagabaysan doontaa, kaasaa kuugu filan weysadii iyo maydhigiiba. Su-aasha kale ah, ruuxa dumarka ah iyo xadisteeda waa masaafadii un baan u fahmayaa. Arrintaasi sax maaha. Ruuxa dumara intoo la kaxeeyo ninka guursanayo uu tahriibiyo, inuu meel soo fadhiisiyo u idhaahdo qasab waan idinka hayaaye, way rahman tahaye, qasab igu hibeeye, arrintaasi sax maaha. Haddii la diido la yidhaahdo waan kuu hibayn maynee soo celi, ma meherin karo. Haddii markaa cidi u meherisana meherkaasi ma ansixin. Markaa qofka la soo koriyey ee la dhalay ee lagu tabcay ee ehelkeedii haysata waa in ehelkeeda la weydiistaa Oo aan lagala baxsanin guur kasta buu nebigu sala allahu calayhi wasalam oo aan lahayn weligii guurin lahaa iyo markhaatiyadii waa baatil oo waxba kama ansaxaya. Waa in markhaatiya jiraa oo markhaatiyadii la keenaa, weligiina waa inuu joogaa. Marka la baxsigaasi waa cudur inoo gaara buu ahaa, waa in la iska daayaa, dhallinyaradana laga waaniyaa, waalidkuna xaqiisii waa inu helaa. Sida ruuxa dumarkaa loo weydiinayo guurka, waalidkii iyo mas-uulkii inantana waxaa la weydiinayaa oo isagay ka go'daaye inantiisa inuu guuriyo ama cid u wakiisho. Laakiin haddii ay dhacdaba intoo la kaxeeyo in isagii lagu soo noqdoo la yidhaahdo noo hibe ama noo meheriyo uu aqbalo, khilaaf sharciba ha jira, uu iska ansixi. Su-aasha kale u dambaysa ee odhanaysa ninkaygii baan ku idhi dalqadayda isii, isna wuxuu yidhi waan ku siiyey, ma furmayaa? Waad furmaysaa haa, hal dalqaa dhacaysa, hal dalqo codsigaa mar hadduu kaa aqbalay ifur iyo waan ku furayba ayay u dhigantaa dalqadaydii isii iyo waan ku siiyey. Markaa sidii kale ay isu soo ceshan lahaydeen ama usii dhammaysan lahaydeen howlihiinna unba idinu gudbi. Wax lagu dheeldheelana maaha dalqadu, oo inay iyaduna ku goolaaftantay ku ciyaarta ama nin ku qasabta maaha, isaguna inuu jeedal uu ku karbaasho ruuxa dumarkaa dalqadda uga dhigaa sax maaha. Waa masiirkii iyo mustaqbalkii qoyskay taabanaysaa. Marka waa in ciyaarta laga ilaaliyo wixii qoyska deg deg u duminaya. Wallahu aclam.
Subxaana wa tacaala ka abaaliyo cilmiga iyo aqoonta uu inoo sheegay, Allah nagu anfaco. Su-aalaha qaybta ugu dambaysa aynu kusoo gabagabeyneyno waxa uu leeyahay qofkiina soo weydiiyey ama gabadheena soo weydiisay: Sheekh, meel kasta oo daahira ma lagu gebagabaysan karaa sida gidaarka oo kale? Sheekh, qur-aanka xifdigiisa ayaa igu adage, ii duceeya marka hore, waxaanad ii sheegtaan qaabka ugu wanaagsan ee qur-aanka loo xifdiyi karo. Su-aasha xigta, qofku salaada dhexdeeda hadduu rabo inuu ku ducaysto, qaabkee buu ugu ducaysan karaa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay qofka ina soo weydiiyey: waalidka siiba hooyadu ubadka iyadoo aan dhib la jeclayn ayay haddana hadallo u eeg habaar ku tidhaahdaa, sida lagu qaadiyo wax lamida, arrintaasi ma dembiba? Su-aasha xigta, haddii shay iga lumay aan faaliyo ula tago, kadibna aan rumaysto waxa uu ii sheegay, maxaa igu waajiba marka aan rabo inaan ka toobad keeno dembiga aan galay? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkiina soo weydiiyey: xaqa jaarka sheekh wax nooga iftiimi. Su-aasha ku xigta, Xaawa iyo Faadumaysi saxba? Su-aasha xigta, kabaha ma lagu tukan karaa sheekh? Su-aasha kusii xigta, dukaankayga sigaar ma ku gadi karaa ama ma ku iibin karaa? Su-aasha kusii xigta, hadday kulmaan odxiyada ciidda neefka la gowraco iyo neefka waliimada ee arooska la gowraco, mid keliya ma kaga filaanaya? Qofkii isagoo aroosa ciidna usoo gashay, hal neef buu u niyooday inuu yahay neefkii ducada arooska iyo neefkii odxiyada ee maaragtay ciidda, ma kaga filan tahay? Su-aasha ugu dambaysa, lacag haddii la ii siiyo oo la igu yidhaahdo waxaasuun u isticmaal, ma u isticmaali karaa wax kale oo aan uga baahi badanahay oo aan markaa baahi aan u qabo? Falyatafadal sheekh.
Su-aasha odhanaysa qur-aanka kariimka ah inaan xafido iigu soo duceeya, adiga, annaga iyo innaga dhammaanteenba waa isugu ducaynaynaa kalaamka Ilaahay inuu qalbigeenna u furo oo Ilaahay uu noo sakhiru inagu sugo. Waxaynu leenahay Allah inoo aqbalo. Waa hibe iyo hadyad weynoo qofku helo inuu kalaamka Ilaahay xafido, waana inuu ilaashadaa qofka xafiday. Sida lagu xafidi karaana waxa weeye dadaal inaad samayso, daacadda camalka aada u tahay, dadkiisana la kaashato, oo mucallinkii wanaagsanaa ee maskaxda kaa gelin lahaa qur-aanka la kaasho, ciddaad la subcin lahaydna la kaasho, dadaalna la kaalay, oo waa inaanad kala goynine dee aada sabir. Cilmigu sabir buu u baahan yahay iyo weliba qur-aanka kariimkaa barashadiisu.
Su-aasha odhanaysa salaada dhexdeeda iyo ducada meelaha ay ugu fadli badan tahay weeye salaadu inaad ku dhex ducaysato. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi markaad sujuudsan tihiin fajtahiduu fiihi ducaa faqaminuu an yustajaaba lakum. Markaad sujuudsantihiin ku dadaala ducada, waxaa laga yaabaa ama u dhowdihiin inuu Ilaahay idinka aqbalo subxaana wa tacaala. Waa aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Waa wakhtigaad Ilaahay ugu dhowday markaad sujuudsanta, sujuuddii ataxiyaadka dhexdeeda aada ugu ducayso. Ducada ma'huurkee nabiga ka soo aroortayna qayb oo xafid, waa laga aqbali doonaa, rajadeedu aad bay weynta. Su-aasha odhanaysa habaarka hooyooyinku ay habaaraan carruurta ka waran, waa qalad, sax maaha, waa dembi. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tadcuu calaa awlaadikum, laa tadcuu calaa anfusikum, walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tadcuu calaa anfusikum, walaa tadcuu calaa awlaadikum, walaa tadcuu calaa anfusikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yustajaabu fiiha ducaa, calaa macna xadiid. Carruurta habaa, naftiina ha habaarina, adigu ha is habaarin, carruurta ha habaarin, xoolahaaga ha habaarin, si aydaan u waafaqin saacad ducada la aqbalaya habaarka. Kadib habaarkii aada habaartantay wuu kaa dhacay, waanu kugu dhacay, maxaad ka heshay waaye? Wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, u ducee, haddii halkaad ka habaari lahayd u ducee, Allah ha ku hanuuniyo, Allah ha ku soo jeediyo, waa inaad u ducayso, ducadaasaa sax. Waxaanu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam saddex qof ducadooda waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ahaa waalidka, hadduu habaar yahayna waa laga aqbali, hadduu duco yahayna waa laga aqbali. Waa tii aynu ka soo warramaynayoo usaskii iyo arkaantuu qoysku ku taagnaa waxaa ka mid ah in la isu naxariista baynu oo la isjeclaado. Dee qofkaad u naxariisanayseed jeceshay ma habaartid. Dee aadaabtii qoysku ku wada noolaa, usra saciida ayay ka mid ahaydba. Marka aan ka feejignaano, waxaa ku jiray su-aalaha faaliye qofka u tegey maxaa dembiya uu leeyahy, siduuse uga toobad keenaya? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu tilmaamay qofku haddii uu u tago qof faaliye ah oo uu rumaysto wuxuu sheegay inuu ka gaaloobay diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kalena waxa uu tilmaamayaa qofka faaliye u tagaa 40 habeen lama aqbalo cibaadadiisa. Maxaad ka macaashteen gaalnimo iyo cibaado lagugu diida ahayn? Marka inaad ku noqnoqotood caadaysataana inaad diintaba kaga baxdaabay keenaysa. Casrigana faaliyayaasha iyo balaayadaas dadka sixirlooyaasha way badan yihin, aada uga fogaada, Ilaahay baad kaga fogaanaysa. Marka si aad Ilaahay ugu dhawaato kuwaa ka fogow, dadkana uga dig ehelka ah. Sida looga toobad keenayaana waxa weeye qofku waa inuu waxaa ka go'o, towbaddii dhab tahay, kana murugoodo, dibna aanu ugu noqonin, Ilaahayna wuu ka aqbali. Su-aalaha waxaa ku jira xaqa jaarka wax nooga iftiimi. Halkan laguma bogan karo xaqa jaarka eh, wuxuu u baahan yahay inaad cajaladaha ka dhagaysato, kutubta aad ka akhrido, duruusta ku qaadato. Waa xaq ballaadhan jaarka aynu leenahay, waa xigtadaadii weeye, oodii ab ka dhow baa layidhi. Ehelka kugu muhiimsani waa ka ku ag jooga aqalkiinu isku xigo, ee haddaad bukooto iyo haddaad dhimato iyo haddaad baahan tahayba kuu soo gurmanaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarifu. Malakul Jibriil aad buu igu celceliyey xaqa jaarka, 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 jaarka. Waa dadkan ologga ah ee guryahooda aynu isku xigno, ilaa aan u maleeyeyba dhaxalka inu wax ka siinayo. Marka qadiyadaasi dadku markay fitnoobaan way fudaydsadaan. Fitanka waxaa ka mid a iyo musiibada bulshada ku dhacda inay jaarku iswada haystaan, ehelku iswada haystaan, magaaladu iswada haysato oo wiiftu ay duulayso. Waa kuway Soomaalidu yidhahdaan kuwaasi waa jaar jahanabo. Markaa waa inaad ilaashataa ehelkaagan Ilaahay uu kugu soo dhoweeyey. Inuu jaarku kuu wanaagsan yahayna sacaadaday ka mid tahy.
Arbacun min asacaada, afar arrimood guushiyo liibaantay ka mid yihiin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa jaar wanaagsan, guri wanaagsan, gaari wanaagsan, gabadh wanaagsan iyo jaar wanaagsan. Aljaara qabla daar bay yidhahdeen carabtu, jaarka iska hubi intaanad guriga kiraysanin ama aanad guriga dhisanin. Xaawiye Faadumadu ma sax baabaa su-aalaha ku jiray? May, sax maaha, silic badan baa ku jira oo intaan ka xusuusta ay ka mid tahay Xaawiye Faadumo laftooda in la baryo halkii Ilaahay laga baryi lahaa. Qofku sadaqa wuu bixin karaa, laakiin sadaqadaa iyada waxbaa la socda, khuraafaad baa la socda. Marka sidiina kale ehelka iyo asxaabta iyo jaarka wixii aad siinaysaan siiyo oo waxyaabaha lagu baryayo qof bani aadama halkii Ilaahay laga baryi lahaa iska daaya. Kabaha ma lagu tukan karaa? Haa, markaa dee bannaanka joogto ama kaynta ama jinaasadii iyo qofku dee uu ku tukanayo. Laakiin masjidkan dee mafruushka ah goglan ee uu nebigu uhi nadiifiyo udgooneeya waa laga bixinayaa kabaha. Kabaha ku tukadana nebigu uu yidhi yuhuuddu kuma tukadaan ee idinku khilaafo kabaha ku tukada. Masjidka udgooneeyo nadiifiyana wuu yidhi. Marka labadii baa la isla akhriyaya. Kabaha waa lagu tukanayaa meeshii masaajid ka baxsan, laakiin masaajidka kol hadduu goglan yahay dee nadaafadiisaa la ilaalinayaa. Sigaarkaa ku jiray su-aalaha, sigaarku waa xaaraan inaad cabto, inaad cid siiso iyo inaad ka baac mushtarayso, intuba waa xaaraan, waa sun. Gaalkii sameeyaa dusha kaga soo qoray waa suna, iska ilaali. Isagiibaa qarin kari waaye lacagta ka helaya. Marka inaad adigu naftaada sunayso xaquma lihi, dambiilaad ku noqonaysa, qaatilu nafsi, inaad naftaada dishay weeye. Markaad sababadu ku madoobaadaan ee si yar yar buu dee qofkii u dilayaa, waxaad ka dhigan tahay qof naftiisii dilay. Qofka naftiisa dilayna Ilaahay aakhiro wuxuu ku naaraa buu nebigu uri wuxuu naftiisa ku dilay. Marka waa balwadahaynu iska waaninayna aad ha looga feejignaado. Udxiyada iyo miyay isdhex galayaan walqasha iyo waliimatul cors, casuumaddii arooska? Maya, isma dhex galayaan. Laha asbaab mutacadida, sababaheedaa kala duwan. Marka mid walba gaarkiisaa loo samay. Hadday odxiyo tahay keligeed ku daa, walqashana gaar u samee, casuumadda arooskana gaar u samee. Laakiin inaad neef qura tidhaahdo labadaydaba walqalna waan ka dhigayaa, casuumadna waan ka dhigayaa aroos, sax maaha, ama odxiyaan ka dhigaya. Qowlkaasay u badan yihiin culimadu. Su-aalaha waxaa ku jiray haddii wax la isiiyo meel kale ma u duwi karaa? Meel kale ma u duwi karaa? Haddii adiga lagu milkisiiyey oo lagudha waxaan iska qaado, laakiin halkaa u isticmaal, waa talo, talo weyn. Markaa taladaa inaad qaadato iyo inaad iska dayso labadoo heli kartaa, ilaa adigaa dantaada garanaya.
Laakiin wiilasha hal su-aal ay soo qoreen xagga dambe ka keeneen, iyadana waynu ka dabageyn doonaa. Laakiin su-aalihii kale badnaa dumarku maalmahan ilaa maanta ay soo qorayeen intaasaa laga gaarsiiyey.
Su-aasha waa su-aal aada u soo noqnoqotay ayaamahan, oo markaad meel marayso ama meel fadhiistaba lagu weydiinayo baahida loo qabo daraaddeed. Waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay uun sheerka bahashii la odhan jiro soo noqday. Waxaa la odhan jiray sheer oo lacag la ururiyay oo dabeedna dadka waxoodii intoo la qaatay qoladiina baxsatay muddo sannadaa ka hor. Waa noocii uun xaggan Afrikada iyo meelahaasay ka timid, magacyo kala duwan baa loo yaqaanaa. Amaah ma aha, hagbad maaha, baac mushtarina maaha, tabarucna maaha, laakiin waa boob farsamaysan. Xaggee lagu arkay qof intoo laga qaado 250, 3 wiig kadibna ama 60 cisho kadibna $7,000 qaadanaya? Meel laga arkay ma jirto. Marka waxaa loo xisaabinayaa dad badan in lacag laga ururiyo, kuwa ururinaya ee waxaan uu ku wareegayaana kala badh ay qaataan, badhna ay dadkan siiyaan, dadka intii waxoodii la qaatayna albaabka lagu xidho. Albaabkaa ku xidhmayo goordhown bay waayayaan ciddii wax ka qaadato. Marka qadiyaddaa waynu ka digaynaa arrinta noocaas oo kale ah, dadka xoolahoodiioo xaqdarro lagu qaadanayana weeye, kana feejignaada, dadkana uga diga. Taasi ay nala gudbanoo waajiba. Laakiin waxa ma xalaala ama baac mushtari lagu tilmaami karo ama hagbad ma aha, waa dhac wey.
Qadiyaddaas saasaynu kaga jawaabi lahayn. Arrintan kale sheekhu uu sheegayna dee waa wax diintana ku fiican, xaafaddiina ku wanaagsan. Halkii booyadda biyuhu ay soo maraysay, ambalaasku uu marayay, gaadhiga dabdemiska ay uu marayay, ee dadkii masaafadda dheer socon lahaa si gaaban ay u soo mari lahaayeen, inaynu dhisno oo dhisataan weliba xaafaddiinnu, waa waxyaabaha tabaruca ah ee waqafka ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo, sadaqadii jaariga ahaydna kuu noqonaya, waalidkaaga iyo ehelkaagana aada ula niyoon karta iyo naftaadaba. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka hadlay waddada hagaajinteedu iyo wixii dhiba in laga qaaday iyo dhismaheeduba inuu iimaanka ka mid yahay. Imaadatu ladaa can ariiq, dhibka waddada yaalla oo laga hagaajiyo waxay ka mid tahay iimaanka qofka. Dariiqa oo wixii dhibaya dadka laga qaado, Ilaahay baa kugu mahadnaqaya kuguna dembi dhaafaya. Marka qof waliba wixii uu helayo ha u niyoodo waqaf. Waqaf uu ajri ka helaya, naas irmaanoo uu maalayo weeye. Bridgeka aad samaynayso ama waddada aad samaynayso, islaaxu duruq, arrin aad iyo aada u muhiima weeyaan. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dadka cabanaya buka cudurka Allaha ka dulqaado, caafimaad deg degana Allaha siiyo, cis iyo sharafna Allaha inagu arsaaqo, cadaabkana Allaha inaga badbaadiyo, carruurtana Allaha inoo barakeeyo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo duunyada iyo ehelka mid walba Allah inoo barakeeyo. Waxaynu ka baqayniyo balaayooyinka badanna Allah inaga badbaadiyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo, gaalada iyo sharkoodana Allah inaga badbaadiyo, shaydaanka iyo shakigiisana Allah inaga badbaadiyo, usradeenna iyo qoyskeennana mid.